Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka. Kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawa habeen Isniin oo Talaada ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 13-ka bisha afraad Abril sanadka 2026. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo la wareegay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gudaha Puntland, xukuumadda Saciid Deni oo u muuqata inay xakamayn la'dahay saamaynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo gudaha Puntland, iyo kooxda Daacish oo bilowday inay dhac ka geysato qaybo ka mid a dhulka ku hareeraysan buuraleyda Calmiskaad ee dhowaan ay kula dagaalameen ciidanka Puntland, xilli xukuumadda Dani ay sheegayso in ay tirtirtay kooxda, laakiin saameynteeda ay muuqanayso. Qodobadani oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan. Daawada, inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena like garee, noona sii share garee si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ka samaynaysaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulka Puntland, tii oo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ay soo food saartay walwal iyo cabsi la xiriirta in la afgembiyo maamulkiisa, iyada oo mucaarad, shacab iyo ciidanba ay si weyn uga soo horjeedaan hogaamintiisa muddada 7da sana ah jirsatay. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa muddo xileed labaad si qasab ah ku soo baxay, isaga oo wax isdabamarin iyo wax ka bedelid dastuur aan heshiis lagu ahayn mar kale kursiga ku koray kadib 5 sano oo si caadi ah loo doortay, taasoo ay dadweynaha iyo ciidamadaba ka dhaxleen dhibaatooyin iyo dibudhac maamul oo ka jira deegaanada Puntland. Waxaana usii dheer in shacab fara badan ay gaajo iyo duruufo kaleba uga haajireen deegaankooda, qaar siyaasiyiinta ka midana ay ka carareen deegaanada Puntland, kuwaasoo nolol u raadsaday meelo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa jira saraakiil ciidan oo duruufo haysta darteed isaga tegay maamulka Puntland kuna biiray ciidanka dhexe ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamo dhowr ah oo dhowaan Siciid Deni uu ku dagaalgeliyey in Daacish ay qabsanayso deegaanada Puntland ayaa hadda u muuqda kuwa fahmaya in duruufaha looga faa'iidaysanayo, islamarkaana waxa ay durbo bilaabeen in ay ka faa'iidaystaan fursado ay ka heleen dowladda dhexe, kuwaas oo si joogto ah mushaharaad u siisa ciidamo ay ka qoratay gudaha maamulka Puntland. Hadda waxaa bilowday dhaqdhaqaaq xoog leh oo dhanka militariga ah, xilli uu dhanka kale sii xoogaysanayo guuxa shacabka ay ku diidan yihiin xukunka qoysaysan ee Siciid Cabdilaahi Deni uu muddo 7 sana ah kusoo hogaaminayay maamulka Puntland, oo ahaa maamulka ugu faca weyn maamulada federaalka, laakiin hadda u muuqdaa maamulka ugu liita marka loo fiiriyo dhaqaale iyo horumar muddada 7da sana ah ee uu hogaamiyo Siciid Cabdilaahi Deni, islamarkaana ka dhigay shirkad qoyskiisu ay leedahay markii ilaha dhaqaalaha iyo intii fursadaha ay ka jirtay uu dhammaanba wada geeyey xubno qoyskiisa ah, kuwaas oo noqday boqortooyadii Imaaraadka Carabta, islamarkaana wixii dhaqaalaha ee shacabka ka dhexeeyey ku koobay xubnaha qoyskiisa, kuwaasoo hadda guryo ka gadanaya meelo ka baxsan Soomaaliya, sidoo kalena shirkado ganacsi ka maalgashtay dalal ku yaala Afrika iyo kuwa ku yaala Imaaraadka Carabta. Arrintaasi waxay dhalisay in Siciid Deni uu waagu ku baryo, islamarkaana uu dib u bilaabo boorka jafid ciidamada, laakiin waa mari midi ay calool ku tagtay, taasoo ilaa hadda aan shaqaynin. Ciidamo aad u hubaysan kana soo baxay furimaha dagaalka ayaa la wareegay deegaanka Kalabeer oo ah marin muhiim ah oo 60 kilomitir u jira magaalada Boosaaso, isla markaana isku xidha magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Ciidankan oo ka soo jeeda beesha Ugaar Saleebaan ayaa waxa ay si weyn uga soo horjeedaan kala ququbidda uu Siciid Deni ku hayo ciidamada Puntland, si gaar ah xuquuqaad fara badan oo ciidanka ka maqan iyo saamiga siyaasadeed ee beesha ay ku leedahay maamulka Puntland, xilli saamiyada siyaasadeed loo kordhiyey qabaa'ilo kale oo ka tirsan maamulka Puntland, isla markaana beesha Ugaar Saleebaan kuraas ay lahayd qaybtood laga qaaday, taasoo keentay in culimmada, waxgaradka iyo sidoo kale saraakiisha ciidan ay ka gadoodaan arrintaasi, islamarkaana shir deg deg ah ay hadda ku yeelanayaan deegaanka Kalabeer oo ka mid ah deegaanada ay beeshaasi degto. Waxay ciidankan si toosa u sheegeen inay ku biireen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xilli ay hore u sii joogeen ciidamo kale oo ku sugnaa Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo, kuwaas oo shalay dabaaldegga 66 guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyaga oo deegaankaasi jooga kala qayb qaadanayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo munaasabad weyn loogu qabtay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Ciidankan ayaa la sheegay inay xireen isgooska Kalabeer oo ah jidka muhiimka ah ee isku xidhaa magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, islamarkaana ah marinka ugu weyn ee gaadiidka gala ama ka baxa magaalada Boosaaso, waxaana.
Deegaankan oo 60 kilomitir u jira magaalada Boosaaso uu caqabad ku noqon doonaa dhaqdhaqaaqa magaalada oo ah isha ganacsi ee maamulka Puntland, inkastoo dadkii ugu badnaa ay magaaladaasi isaga carareen sababo la xidhiira duruufo dhaqaale iyo sidoo kale cakirnaan siyaasadeed oo maamulkii hooyada federaalka ahaa hadda uu wajahayo. Dani oo ku quus qaatay wixii ku dhacay maamulka Koonfur Galbeed iyo awoodda militari ee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda u muuqda mid aan caga badan ku taagnayn, isaga oo saamaynta qabiilkana hadda uu boorka ka jafanayo oo Puntland uu doonayo inuu ku ilaaliyo. Laakiin waa mar ay qabaa'ilku kala tegeen, isla markaana aanay jirin wax hadda isku xiri kara marka laga reebo in reer hebel baan ugu soo duulaya uu ku beer laxabsado, inkastoo dadku ay arrintaasi hadda ku baraarugsan yihiin. Wixii xaaladahan ka soo kordhaa wararkeena iyo falanqeynaheen xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno dhinaca kale, ururka Daacish oo dib u soo labakacleeyey ayaa bilaabay in ay dhac ka geystaan deegaano ka tirsan gobolka Bari. Kooxda argagixisada ah ee Daacish ayaa dib u soo labakaclaysay, iyada oo muujinaysa awooddeeda dagaal ay ku leedahay dhulka buuraleyda Calmiskaad. Xukuumadda Dani ayaa dhowaan shaacisay inay ka adkaatay kooxda, islamarkaana ay titirtay saamaynteeda, waxaase ay tilmaantay inay jiraan kooxa yar oo firxada, kuwaas oo aan tamar badan lahayn. Laakiin kooxda oo u muuqata inay ka jawaabaysa hadalkaasi ayaa durba bilowday dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh, iyadoo sidoo kale bilowday in dadka reemiiga ah ee xoolodhaqatada ah ay ka dhacdo xoolahooda, kuwaas oo la sheegay in loo qalayo maleeshiyaadkooda. Ciidanka Puntland ayaa mar kale bilaabay in ay dib u bilaabaan sifaynta kooxda, laakiin kooxda oo u muuqata inay dib u soo curatay ayaa dagaal xoog leh ka wada dhulka buuraleyda Calmiskaada. Kooxda Daacish oo muujinaysa in la ogaado saamaynteeda ayaa hooyo iyo gabar ay dhashay oo reermii ah waxay ku dileen meel u dhow deegaanka Darar Madoobe ee Toga Jecel oo ka tirsan degmada Qandala ee gobolka Bari ee maamulka Puntland, isla markaana meelihii uu maamulka Puntland sheegay in kooxda laga titire ka mid ah. Dilka labada qof waxa uu dhacay saq dhexe xilli habeen ah, waxaana hooyada oo magaceeda lagu sheegay Faadumo Dugeeye ay kooxda hore u dishay seygeeda sannadkii 2025-kii. Lama oga aanada iyo dakanada qoyskani loo dilayo, maadaama odaygii hore loo dilay, habeen horena la dilay hooyada qoyska. Sidoo kale kooxda argagixisada ee Daacish waxay reerkaasi iyo reere kale oo deris la ahaa ka kaxaysteen xoolo gaaraya ilaa iyo 400 oo neef oo geel ah, kuwaas oo ay dareersadeen, inkastoo war dhowaan ka soo baxay maamulka Puntland lagu sheegay in laga soo celiyey inta badan xoolihii, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto wax caddayn ah oo muujinaya in dib loo soo celiyey xoolahaasi. Puntland ayaana weli si rasmi ah uga hadlin dhaqdhaqaaqa iyo dib u soo awoodaysiga kooxda Daacish ee muddooyinkii ugu dambeeyey, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo iyo weeraro ka geysanaya dhulkii la sheegay in laga saaray. Siciid Cabdilaahi Deni ciidankii uu diray la dagaalanka Daacish ayaa hadda sida tusba xarigga ka go'ay kala daadanaya, kuwaas oo u muuqda inay ku kala qaybsamayaan khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha iyo saamaynta dowladda federaalka ee kala furfurka ciidankaasi. War qoraal ah oo ka soo baxay howlgalka la dagaalanka Daacish ayaa lagu sheegay in ciidamada ay 400 ee rati ee laga dhacay qoyska laga soo qabtay Toga Moqor, islamarkaana ay soo qaban doonaan ari dhowr ah oo ay kooxda hore gacanta ugu dhigtay, kuwaas oo iyagoo firxada sida warka loo dhigay hore u kaxaystay. Kooxda Daacish ayaa waxay baad iyo dilba ka wadaa meelo badan oo ka mid ah dhulka buuraleyda Calmiskaad, iyada oo muujinaysa in mar kale ay dib u qabsanayso dhulkii laga saaray kadib markii ciidamadii la dagaalamayey ay isaga baxeen furimaha dagaalka, sidoo kalena duqaymihii Maraykanka ay hakadeen, halka Imaaraadka dalka laga saaray. Wixii xaaladahan ka soo kordhaa wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawade, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon idinkala socoteen janalkeenan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenan la garay, noona sii share garay si aan u helno saaxiiba adigoo kale ah. Mahadsanidin.